Insha Allah Xuseen waa keena.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaan hore Nuur Siidow Baaba, iyo saraakiil ciidan ayaa caawa kormeer ku tegay deegaanka Lambar 50 oo ka mid ah deegaanada waaweyn ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Kormeerka wasiirka iyo saraakiisha ciidan ayaa diiradda saarnaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan, isagoona wasiirka xarunta deegaanka kulan uu kula qaatay odayaasha dhaqanka, maamulka iyo saraakiisha deegaanka Lambar 50. Guddoomiyaha deegaanka Lambar 50, Maxamed Maxamuud, ayaa ugu horreyn wasiirka batroolka Koonfur Galbeed faahfaahin ka siiyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan.
Lambar 50 Awdheegle iyo guud ahaan gobolka wasiirkii noogu matalayay oo dowladda xaggeedana ee maanta noogu soo adeegaya in saldhiggaas nala joogo. Waxaa kaloo la socda gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Awdheegle, saaxiibkeen Maxamuud Saakow, saraakiil badanaa socoto. Anagii maamulkii number 50 ee saldhigga joogna, wasiirka waana soo booqday. Maanta dhan waa sugayna, waqti badanna in wasiirkaas noo imaan doono rajadeeda waa qabnay. Waa Awdheegle number 1 howlo shaqo isugu gudbay, number 2 number 50 uu nala joogaa. Odayaashii waa la kulmay. Ka maamul ahaanna waxaana dhex martay report dheer oo ku saabsan number 50 iyo baahiyaheeda ay ugu horeeyaan biyo la'aanta, waxbarashada, caafimaadka. Waa gargaar oo raashinaya in deegaanka lasoo gaarsi doono, waxbarasho iyo ceel, wax walbaba waqtigeeda inay imaan doonaana wasiirka asnaga ballan qaaday. Mudan wasiir, soo dhawow deegaankaada number 50 kusoo dhawow, odayaashaada kusoo dhawow, ciidankaada kusoo dhawow, culummada bulshada qaybaheeda kala duwan kusoo dhawow. Inay nala joogtid waa jecelnahay, habeeno badan nala qaadatid, maalmo badan nala qaadatid. Runtii farxaddeena caawa waa heer sare maadaama wasiirkaas nala joogo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda batroolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan hore Nuur Siidow Baaba, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xil iska saari doonto horumarinta deegaankan.
Aad iyo aad u fiicnaa lahayd saacaddan. Waa goobtan, waa goobtii saldhigii booliiska oo deegaanka loo dhisay oo ay dhisteen dadka shacabka iyaga isxilqaamay. Waxaa loo baahan yahay degmada deegaanku wuxuu u baahan yahay lightningkii, nalalkii u baahan yihiin in loo geliyo, iskuulkii in loo dhiso, caafimaadkii in loo sameeyo. Runtii waxay dadkana kala siman yihiin guud ahaan dalka waxaa ka jira abaaro, abaarahaasna waxay u baahan yihiin in gurmad loo sameeyo. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan baahidan ka jirto degmada number 50 aan rajaynayaa insha Allah in anoo kaashanaya yacni wasaaradaha ku shaqada leh iyo communitiga iyo bulshada inaan jawaab degdega ka keenno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, gurmad degdegana loo soo sameeyo oo dhiig joojina insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa reer number 50 waa dad ku dayasho mudan. Waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ama dadkii labaad ee iska dulqaaday cadowga oo iyaga isxilqaamay oo iyadoona ciidankooda aan ahayn ciidan qaramaysan. Runtii waa wax lagu farxo. Waxayna u baahan tahay, guddoomiyow, ma ahayn maantay ciidamadan jooga deegaanka number 50 ee aan weli la qaramaynin. Runtii aadaan ugu xumahay, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo ciidanka deegaanka number 50 oo naftood u huraayo waddooyinkan maalin kasta miinibaar ka samaynayo in annaga riboodkooda aan gaarsiino wasaaradihii ku shaqada leh ciidamadan, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo qarameeyo hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Arrinta baahida degdega ah oo hadda taagan riboodkeedii waa qaadaynaa, waxaan la wadaagaynaa hay-adihii ku shaqada lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala dhibta inuu naga dulqaado. Waxaan ayagana ka codsanaynaa inay baahidan jawaab degdega ay ka keenaan insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran aad noo soo dhaweyseen.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanka Lambar 50,